Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeena caawana waxaa ugu waaweyn: mucaaradka Soomaaliya ayaa ku biiray dagaalka xooggan ee u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyagoo jaaniskan marle aragga ah ka faa'iidaysanaya, sidoo kalena sii hurinaya oo baasin kusii shubaya khilaafka u dhexeeya labada nin ee kale ah Laftagareen iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka Muqdisho fadhigoodu yahay oo lagu daray Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, lagu sii daray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo la aaminsan yahay Laftagareen inuu saaxiib dhow la yahay, ayaa hadda bilaabay abaabul iyo sidoo kale sidii ay Laftagareen usii lahaayeen garab, maadaama dowladda dhexe ee Soomaaliya ay duulaan ku samaysay. Sidoo kalena waxay u fulinayaan ballanqaad ay u sameeyeen oo ahaa haddii uu doorasho qabsado ouna ka hoos baxo gumaysiga Madaxweyne Xasan Sheekh inay garab istaagi doonaan. Haddaba mucaaradka kusoo biiritaankooda dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Laftagareen iyo sidoo kale waxa ay ka gooyaan, qiimaha ay ugu kacayaan Laftagareen iyo sidoo kale sida ugu abaalgudi karo ayaan sidoo kale eegi doonaa. Sidoo kale wararkeena waxaa qayb ka noqon doona dhowr diyaaradood oo wada ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu wadaa inay ka duulaan magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay ka degaan Buurhakaba. Haddaba sidee bay Buurhakaba haddii ay ka degaan ay ku gaari karaan Baydhabo, maadaama kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay u dhexeeyaan Baydhabo iyo sidoo kale Buurhakaba, lana aaminsan yahay inta u dhexaysa inaan lug lagu mari karin, dowladda dhexe ee Soomaaliyana aysan si toosa diyaaradaheeda ciidanka uga dejin karin magaalada Baydhabo oo halkaasi uu Laftagareen ka taliyo? Si guud ayaan u eegi doonaa suurtagalnimada arrintan. Ciidamada la daabulayo maxay kaga duwan yihiin kuwii Raaskabooni? Iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan soo koobaynaa. Soo dhow daawada, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada sharafta badan ee nugu xiran. Mahadsanidin. Markana aynu ku bilowno. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa bilowday dhaqdhaqaaq ay kaga hortegayso abaabul ay bilaabeen mucaaradka Soomaaliya, ayna ku doonayaan inay ku garab istaagaan hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mucaaradka Soomaaliya ee fadhigoodu yahay Muqdisho ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale hogaamiyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo qayb ka ah xubnaha golaha mustaqbalka ayaa hadda bilaabay abaabul xooggan oo ay ku doonayaan xoojinta Laftagareen iyo dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudka ka dhanka ah in lasii laba jibaaro, sidoo kalena lasoo afjaro. Madaxweyne Xasan Sheekh mucaaradka ayuu hadda waxa uu kala kulmayaa cadaadis kaga imaanaya oo uu markaasi ku doonayaan inay kusoo afjaraan ee damaciisa siyaasiga ah, maadaama Laftagareen haddii uu ka baxo safkiisa ay noqon doonto meeshii ugu xumeyday, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh ay carro ku shubmi doono dastuurkii wax kabeddelka lagu sameeyey, laguna xil iyo xoolo beelay. Weliba intaas waxaa usii dheer, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayay gebi ahaanba in uu doorasho qof iyo codob dalka ka qabto, laakiin arrimahaasoo idil waxay noqonayaan waxba kama jiraan iyo sidoo kale kuwa aan suurtagal ahayn sida la aaminsan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu wajahayaa marxalad xasaasiya, ciidankii ugu badnaa ayaana dhinaca kale loo wadaa inay ka degaan magaalada Baydhabo. Ugu dambeyntii mucaaradka ayaa hadda wada abaabul iyo sidoo kale waxa ay ku tilmaameen garab istaagga Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, maadaama dhowr jeer oo ay kulmeen Farmaajo iyo Shariif, Cabdicasiis Laftagareen iyo xubnaha kale ee dowlad goboleedyada ay u sheegeen Laftagareen in gebi ahaanba ay garab istaagi doonaan haddii uu ka hoos baxo xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadda Laftagareen waddadii ayuu hayaa, mucaaradkuna waxay leeyihin waxaa inagu waajiba inaan Laftagareen waa garab istaagno. Haddaba waxay wararaya soo kordha waan eegi doonaa, laakiin adiguna halkan isha ku hay, aragtidaadana inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garay. Dhinaca kale aynu eegno. Ciidankii ugu badnaa ayaa lagu wadaa inay ka degaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo la doonayo dowladda dhexe inay ciidamo geyso. Haddii ciidankaasi ay tegi waayaan Baydhabo, waxaa la doonayaa in la geeyo Buurhakaba oo dhowaan ay la wareegeen ciidamo la magacbaxay Badbaadada Maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba haddii ay Badbaadada Maamulka Koonfur Galbeed ka degaan Buurhakaba, Laftagareen xaalad noocee ayuu wajihi karaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad inagula wadaagi kartaa. Laakiin sidoo kale waxaa la isweydiinayaa, haddii Buurhakaba la geeyo, sidee bay Baydhabo ku tegi doonaan, maadaama inta u dhexaysa Baydhabo iyo Buurhakaba ay ku jiraan argagixisadii ugu badneed, lana aaminsan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qiimo sare ugu kici doonto inuu halkaasi isaga kala gudbo, ugu dambeyntiina uu Laftagareen Baydhabo ugu tago, halkaasna uu kusoo afjaro? Sidee baa lagu tegi karaa Baydhabo? Xaaladdusu sidee noqon doontaa? Garoonka diyaaradaha waxaa gacanta ku haysta ee shaati gudood ninka la yidhaahdo Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, lana aaminsan yahay inuu sii difaacan doono. Laftagareen ayaaba shaki ka taagan yahay sida uu kusoo geli karo magaalada Baydhabo, maadaama Dowladda dhexe ee Soomaaliya awaamiir culus ay duldhigtay. Haddaba waxay wararka soo kordha halkan isha ku hay, aragtidaadana inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay, markana ila daawo.
Hay-adda lahaa jirto oo la yidhaaho hay-addan oo magaceeda oo ma kara aniga, waana hay-ad dawliya dadka wax kala gaarsiin marta. Iyadoo baaq jeedee waa la arkaa, laakiin iyadoo wax dhiibaysa ayaantaa waaba iga furjuq. Baaq lay jeedee 2 milyanay hesha waa lagu leeya, walax kasoo baxayana ma arkin. Marka raalli ha la ahaado. Shiinaha wuxuu sii gelayaan arkaya, iyadoo soo baxaysana ma arko. Sarta ugu dheer oo taawarka Dubay camalahay ku leedahay, haddoobankii Dubay sidii u daba marta inay u daba marta rabin, ummadday wax ka qaadaysa waxa ku soo celiso. Haddii kale afkaynaan furaynaa, islaamanka iyo ragga wax kusoo dirsadaan leenahay ka bedele maas kusoo dira oo Dahabshiilaan been saaraynaabo. Waxaan meeshaan rabaa inaan uga hadlo masiibada dalkan ka dhacdo, dadii adduunyaba galaafatay oo abaaraha. Waxaan rabaa inaan uga hadlo cawo dhexdaasa $700,000 ah hay-adda dalkan Allaha dhowree la yidhaaho Hormuud Foundation ay taageerto, Hormuud Daweyn iyo Bangi Salaama. Waa 700,000 oo Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale oo hawada soo gelshay, khayr Allaha siiyee, oo loo baahnaay oo maanta maalinaan ahayn lagu nacfi doono. Beriga waa adduunyo, berrina waa aakhiro. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo xoolahaas. Waxay yimideen maalin loo baahnaay, maalin loo baahan yahaana lagu nacfi doonaa. Inta shiiqa ka bilowdo ee biyotoniga oo ugu yaryahay Hormuud Foundation oo ku jiro meelaha keliyaha lagu meyro isbitaalka ay ka mid tahay meesha la yidhaah Beeko oo Bangi Salaama ka mid tahay, ay diyaaradda Daalo weyninka badan loo xidka daadguraysa ka mid tahay. Meel la arko oo Hormuud joogto kalama gaaro. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Waxaa kaloon rabaa 300 ilaa 400,000 oo dollaray waxay ku bixisaa dad iska tabaalaysan oo inta lagu daawey waayo amba wadnaha ka duleelo caruura ay dibadda u qaado. Deeq waxbarasho oo 120 qofooda oo waxay dhiibtaa dibadda wax lagu soo baro, dadka la yaso oo la haybsoocay waxbarasho ka bixisaa. Isbitaalka iskoolka indhoolayaashay taageertaa. Waxaa ku yiila dalkan laba, waxaa ku yaala isbitaaloo public-ga, Martiini iyo wuxuu ahaay iyo Banaadir. Banaadir waaga iidaa gacanta ku haysa shidaalka iyo waxyaalahaas. Dahabshiilna waxaa la yidhi meeshaan Martiini wax ku taageer. Maray waxay keentay oxygen-no aan furmayn, ugumana naqanin Martiini dambe uma naqan. Waxaa kaloo ka daran, sanadkan gudihiisa ninka ugu sarreeya Dahabshiil Muqdisho uu yimid. Dadka waqooyi koonfurta Muqdisho, koonfurta Soomaaliya ka shaqeeyo o dhan oo Dahabshiil ka shaqeeyaan waa la ruqseeyey. Hal qofoo beriga qaaraan aan ka qaadayna ma joogto. Waxaan rabaa Dahabshiil hadday isleedahay dadka koonfurta dego aqniyaad waayay, baabul sakaad ay noo dabaqayso, dadka waqooyi joogana faqara waayo waa ku cele ay leedahay, waa ku qaldantaha. Inta waa ka shaqaysataa. Waxa laga arko sarta ugu dheer oo taawarka Dubay camalahay ku leedahay, haddoobankii Dubay sidii u daba marta inay u daba marta rabin, ummadday wax ka qaadaysa waxa ku soo celiso. Haddii kale afkaynaan furaynaa.
Islaamanka iyo ragga wax kusoo dirsadaan leenahay ka bedele, maas kusoo dira oo Dahabshiilaan been saaraynaabo. Maxaa yeele nalama shaqayso, waana isir socdaa, dadkayniyay ruqsaysaa, wax inay nagu darsato ma rabto. Waxa waaye caloosheeday noo soo safrisay, mana ka yeelayno. Waxaan rabaa meeshaan abaaraa dhacday, abaar xoolaadaa dhacday, abaar dadeedaa dhacday, wax nagula soo noqo. Bangiyada gaarka loo leeyahay naftirkooda waxba kuma arkow haayo. Aniga saxaafaddana waa dayaa, magaalada oda joogana waa ahay. Bangiyada gaar loo leeyahoo rabaan inay dhismooyinka qurquruxda badan la dhisaan wax ku darato. Hormuud waxay ku raysaa isbaalkii bangigeeda wax oo waxaa ma qaato. Beriga dayn haddaa ka qaada tagto, xoolo kubeedaha laguugadaa inta laguu qaymeeyo, sariir amba walxaa laguugadaa maane, ribo inay ku saarato lagama yaabay lacag kaaga qaadato. Waana ku mahadsantahay dad diin lahaana xukumo, madaxdeedana wixii u heri Allah u barakeeyo. Manay waxbarasho tahay bixiyowhe, manay dad la haybsooco tahay ka bixiyow haysaa, manay keliya la dhaqaayay dhaqow haysaa, manay xataa la fiirsaayo waraabe iyo libaax xataa waa keenta. Dadka maskaxda xanuunaya dibaddan kusoo saaqiday xataa meelay ku dalxiisaanay u samaysa. Hormuuday wixii ku heri Allah kuu barakeeyo, foundationkeedana Allah barakeeyo. Dad sharaf lehoo waxay qoratay dadka la shaqeey yaqaan aqoonno lahay qoratay. Waxaan rabaa bangiyada gaarka loole amaley, bangiyadan dalkan buuxow, iida xataa waxay leedahay qayb isgaarsiinahay leedahayoo Somteela la yidhaha, waxba ka sheegi mayna, Somtel waa iska tabaryar tahay, laakiin Dahabshiil dahabaan shiilaahay leedahay, waqooyi inuu qaadaa. Waana mahadsantihiin. Waxaa kaloon rabaa inaan mid ka hadlo. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsayaa gacno aamina xoolahaas in la keeno oo guddi isku dara la sameeyo. Guddigaas ay ka koobnaato dadka bulshada, ay ka koobnaato haween leh oo rag leh, aqoon-yahan leh, qabiir kasta leh. Xoolaha afka qofka in lagu hubsadaa la rabaa. Hay-ad dhan lahaa jirto oo la yidhaaho hay-ad dhan oo magaceeda oo ma kara aniga, waana hay-ad dawliya dadka wax kala gaarsiin marta. Iyadoo baaq jeedee waa la arkaa, laakiin iyadoo wax dhiibaysa ayaantaa waaba iga furjuq. Baaq lay jeedee 2 milyanay hesha waa lagu leeya, walax ka soo baxayana ma arkin. Marka raalli ha la ahaado, aniga kumana taagna meeshaas labow ma hayo, laakiin Shiinaha wuxuu sii galayaan arkaya, iyadoo soo baxaysana ma arko. Marka soo dhawaa dhawaana mahadsanti.